Aan la ogeyn sababta uu ka dhashay ee khasaare ka geystay laba beerood oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Inkastoo aanu khasaare nafeed geysan, haddana waxaa jira inuu wax u geystay dalagii ka bixi jiray beerahaasi, waxaana durbadiiba gaadhay halkaasi oo ka qayb qaatay daminta dabkaasi qaar ka mid a ciidamada dabdamiska gobolka Sanaag oo wata gaadiidka dabdamiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo, iyagoo soo afjaray fidinta dabkaasi.
Maantana beerihii magaalada iyo guryihii shacabka ayuu ku kacay. Ka daminaya haddan damdamiskii iyo shaqaalihiisii oo dabkii ku dhex jira, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Halkan beertaa gubatee dab ka kacay barhoo wax markiiba waa la baktiin lahaa, laakiin wax loo waayo meel loo maro wax ku gaadheenna ma jiraan.
Fariin baan dirayaa shirkadda laydhka iyo dadka beeraha leh. Hal arrinoo aynu ka ogaannay baa jira saaka: oodii beeraha oo xaydaaba oo dhufaysa oo xasa iyo xadhkihii dabka qaadaya iyo baallayaashii baa isku rakiban. Waxaan amraynaa dadka beeraha leh iyo shirkadda emergency inay lagu kala saaro meelaha aan laga qaadi karayna, xaska laga jaro, gidaar laga dhiso si emergency tallaabada inaan qaado. Xafiiskoodana waannu ugu tegi doonnaa.
Shadaha leydhkana waxaan leeyahay, dee gidaar walba leydh ha ku xidhin, wax standard xidha oo dadka u xidha meel walba. Iminka waxaanu aragnay waayro ku dhex jira, maxay toy, dabkii gubanayey oo dirqi lagaga jaray. Markaa hunguri baa idi dilay idinku iimaanka wixiina tayey oo dee hagaajiyo, hadhowna waa dafiraysaan.
Gobolka joogta ee ardayda ah oo xoogga saaray inay mid ciid qaada iyo mid biyo qaadaba si xoog leh uga howlgaleen. Waxaa ka howlgalay ciidamada qaranka oo dhan, hadday booliis ahaan lahayd, hadday military ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dowladda hoose, hadday ahaan lahayd wasaaradda biyaha, dhammaan waa ka howlgaleen. Aad iyo aad baan isku mahad celinayaa run ahaantii oo dhan. Walow degmadeennu ay tahay degmo ballaaran, waa jecel lahay inaynoo kordhiyo haddaynu helayno run ahaantii.
Ugu dambayntiina maareeyaha shirkadda leydhka ee Sabco ee magaalada Ceerigaabo, Jaamac Jabutaawi, ayaa ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey shirkadda leydhka, eedahaasi oo ahayd in xadhkaha leydhka ee shirkadda Sabco ay yihiin kuwo bilaa tamara.
Halkay leeyihiin xadhka bilaa tayaa, tayada waxaa la sheegaa marka la baadho baa la sheegaa. Annagu weliba eedayntaa dabkii shalay toole magaalada ka dhacay ee guriga ka dhacay iyo kanba in anaga nalagu eedeeyey, waxaanu leenahay ma jirto. Macmiilkii shalay guriga lahaa waa ka wada xidhiidhnay mar isla saacaddiiba, sababtii waa noo sheegay, waa isla fahnay, dabkiina guriga waa ku celinay, xaggooduuna aha. Waxaan aada uga cudanay Soomaalidu hubsimo hal baa la siistaa, waayo marka wuxuu dhacaan markaba lama galo tago ilaa aad hubsato. Tan maantana waxa dhacay maamulkuna waa ogyahay, annana waa ognay. Annagana xadhkaha iyagu waa ogyihiin, waa safe, waa kuwa iyaga dabka siiya, waa ogyihiin. Eedda cidda le baa la saaraa, laakiinse ciddaan lahayn lama saaro. Shaqaalahayagu hegan bay ahayn, intaanu qabanay baa ka badan inta iyagu qabteen. Annagu leerka magaalada waxaanu ga baktiinay, maadaama meesha gubatay hay hoostii ahayd, inaanu leerka baktiino. Leerka waa baktiinay, shaqaalaha iyaguna hegan bay ahayn intii la shaqaynayey. Intaa cid qabatay waxaan isleeyahay alla ile dabdamiskii aanu weliba annaga uga horreynay baanu odhan.
Cabdiraxmaan Cadaani, Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.